Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa nasiib darro maanta in shaqadii baarlamaanka baaqato oo howshii socon lahayd oo ku saabsaneed dib u oogista xeer hoosaadka baarlamaanka ay hakato. Waa nasiib darro ayna u hakato tiro badan oo xildhibaan ah oo la rabay inay xaadir noqdaan, inay ka maqnaadaan fadhiga darteed. Saas darteed ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa loo joojiyo shaqadii socon lahayd iyo doodii furmi lahayd oo la yidhaahdo kooramkii baan soo buuxsamin. Arrintaasay anigu waxaan shakhsiyan fikir ahaan ka qabaa in hadda kadib in ninka maqnaada ama xildhibaankii maqnaada la ganaaxo, warqad canaan ah loo diro. Haddii intaas uu maaragtay maxaa la yidhaahdaa uu kuwaanse qaadan waayana, in maxkamad idaari ah la saaro ayaan qabaa. Maxaa yeele waxaan u shaqaynaa waa shacbiga, waxaana soo doortay waa shacbiga, waxaan u baahannahay aan u soo ka lahayn aroor walba waa shacbiga. Ninna inuu hurdo iska khuuriyo isagoo aan jiranayn, isagoo aan fasax ku maqnayn, oo inta kalena ay intay halkan timaado la yidhaahdo shaqadii way baaqatay oo kuwii maqnaa dartooda bay u baaqatay, waa arrin aanna qabsanin, waa arrin annaga aanna qabsan karin weeye. Saa darteed waxaan qabaa hadda wixii ka dambeeya in shaqada ay socoto oo ragga maqnaada ganaax oo ah mushaar maxaa gunadooda ku aadan lagu sameeyo. Waxaan qabaa haddana haddii weliba ay arrinta ku sii raagaan oo ay sii wadaan in magaciisa maxaa canaan qoraal ah loo jeediyo. Waxaan qabaa haddana hadday sii wadaan oo haddana ay kuwansan qaadan waayeen intaasoo dhan in maxkamad idaari ah la saaro.